Waxaan leeyahay waa salaamantihiin dhammaantiin, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxa weeyaan garabka haweenka ay hormoodka u tahay Canab Cumar Ileeye, aad baan u salaamayaa iyagana. Waxaan leeyahay aad baad u salaamantihiin. Halkan waxaa maanta jooga ururkii Midnimo. Midnimo waxa weeyaan waa urur shanta sideedda degmo ee Hargeysa ah. Waxa weeyaan ururka waxaa maxaa aanu ku bilownay saddex qof oo keliya. Waxa weeyaan markay muddo sanada dhalinyarada aan gacanta ku hayay yaa waxaan u keenay Maxamed Idbibil baan u keenay. 3 bilood buu isaguna uu halkaa maxaa uu ku hayay. Waxa weeyaan guri ku yaalla xaafadda Axmed Dhagax baan u keeyey 3dii bilood, halkaasay ku jireen. Waxa weeyaan kaadhka qaadashadiisii iyo hawshiisiina way galeen, aad iyo aad bay uga shaqeeyeen. Waxaan leeyahay hadalka waan soo gaabinayaa, dhammaan waan idin salaamayaa. Ururka Midnimana waxaan leeyahay sida hawsha u wadaan iyo dhallinyaronimada aa u shaqaynaysaan inaad u shaqaysaan baan jecelahay. Meel hoose ayaynu ka soo qaadnay arrinka shaqada, meel hoose aynu ka soo bilownay. Meeshii hoose aynu ka bilownayna maanta meel saraa taagantihiin. Waxaad la joogtaan maanta musharaxii xusbiga Kulmiye ayaad la joogtaan ee aad doonayseen, waa idinkaa maanta hortaagan. Sidii aad ugu hilin lahaydeen ee aad maxaad aad codka ugu dayqi lahaydeen iyo hawsha iyo xooggaba yaa maanta laydiga baahan yahay. Midnimo waxaan leeyahay waa inaad xusbiga bartankiisa gashaan oo aad shaqada qabataan, waayo maadaama tihiin darafaha magaalada Hargeysa, codku waa Hargeysa. Dadka Hargeysa waxaan idiin sheegayaa, khaasatan dhallinyarada xaafadaha, waxaan leeyahay codku waa kow, wuxuu ka yahay xaafad magaalada Hargeysa yaa kow noqonaysa, meelaha kalena marka dambe weeyaan. Waxaan idiin sheegayaa inay u diyaargarowdaan oo Muuse Bixi aad soo saartaan, oo maanta Hargeysa ayaa loo fadhiyaa. Musharax Hargeysa aynu maanta u fadhinaa. Musharaxii horeynu dooranay ee Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo waa kii maxaa inoo sameeyey, wax walba inoo qabtay. Dad waxaynu nahay hore u maray.